Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhowaada daawadayaal. Haddaad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha si tooska ugu xiran. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkanna waxaa ka mid noqon doona heshiiskii Laftagareen iyo Axmed Madoobe ee kuraasta Hob 56, Hob 126 muxuu dhalay? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo iyo xaqiiqooyin arrimaha la xiriira. Deni deg deg ayuu ugu safrayaa Imaaraadka Carabtu. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa hub uu lacag ka bixinayo iyo safarkaasi waxa uu daaran yahay. Mahdi Guuleed Khadar oo dhex taagan isgoys siyaasadeed la fahmi karin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa iyana warbixin arrintaasi ku gadaaman oon idinkugu soo gudbin doono. Daawadayaal, haddaad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaal sida tooska ugu xiran. Legrey shargarey, aaraadaadi waxay kula tahayna ka dhiibo daawade. Aynu ku bilowno heshiiskii Laftagareen iyo Axmed Madoobe ee kuraasta Hob 56, Hob 126 muxuu dhalay? Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lumiyey mid ka mid ah dhalinyaradii ugu halgantay xukun joogiisa, waana Maxamed Xasan Idris oo loo yaqaan Maxamed Ganey. Wuxuu ahaa mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 10aad. Shantii sane ee lasoo dhaafay kursigiisa wuxuu ahaa Hob 126. In qof siyaasi ah kursi loo diido ma ahan mawduuc weyn amaba mawduuc weyn, laakiin sida loo lumiyey ninkaasi dhalinyarada ah waa cashir dhaawacaysa shakhsiyadda iyo daacadnimada hogaamineed ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madoobe wuxuu kursigan dhaafsaday kursi uu ku fadhiyo nin ay xigto yihiin oo la yidhaahdo Geele, kaasi oo yaalla Koonfur Galbeed. Nin labada kursi ee la isku bedasho Laftagareen waa uu siyaasad oo waxa uu sidoo kale la yimid nin uu aaminsan yahay inuu codka geyn doono meesha uu isagu rabo, waana Xasan Elai. Laakiin Axmed Madoobe kursigaas siyaasad ahaan uma wajihin ee heeb ahaan ayuu markaas u sariftay. Axmed Madoobe iyo Laftagareen si buuxda ayay markaas u heshiiyeen isdhaafsiga labadan kursi ee Hob 56 iyo 126. Laftagareen wuxuu kursiga Hob 56 u dhaafayaa Geele, halka Axmed Madoobe uu kursiga Hob 126 siin doono Xasan Elai oo ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe oo isaga markaasi aabi badan oo dhanka Geele ah laga soo wariyey ayay xujada koowaad ag taallaa oo ah inuu marka hore isagu bixiyo kursiga Hob 126. Dhowaan mar ayaa sidoo kale la sheegayaa in dhinaca Axmed Madoobe isku dayeen inay ballanta ka noqdaan kadib markii ay la xumaatay sida ay u dulmiyeen ninka dhalinyarada ah ee Maxamed Ganey oo kooxdooda ka mid ahaa, balse dhanka Laftagareen ayaa la sheegayaa inay iyaguna ceejiyeen fursadda Geelle markii ay shakiyeen. Si walbaba, 26-ka bishan ayaa magaalada Kismaayo waxaa kuraasta Hob boqol waa kursigaasi 160 iyo waa 126 lagu siin doonaa Xasan Elai, kadibna dhanka Koonfur Galbeed ayaa laga sugayaa inay Geelle siiyaan kursiga Hob 56. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa deg deg ugu safraya Imaaraadka Carabta. Hub uu lacag badan uu ka bixin doono ayaa sidoo kale ka mid ah xoguhu waxay sheegayaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa habeeno ka hor la kulmay amaba kulan la qaatay ganacsato isku heeb yihiin hub ay dhowaan ciidamada booliska Boosaaso soo qabteen, kuwaasi oo ay xiisadii ka dhalatay ee sababtay in ciidamo xirtaan wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Garowe. Hubkaasi oo ay markaasi ahaaba kuwo ay leeyihiin ganacsatada isku hib yihiin Deni. Saciid Deni ayaa u sheegay ganacsatadan in hubkan uusan sii karin, laba culeysna haysato oo mid ka mid ahi ay tahay in ay iibsadaan dhinaca BSF oo uu halis markaasi ku sifeeyey hadday gacanta u gasho. Waa tan labaade oo ah in ganacsato kale oo hub laga qabtay iyana in markaasi loo sii daayo ay ku qasbi doonaan qabiilada gobolka Bari. Qorshahan in la qariyo ayuuna codsaday madaxweyne Deni. Cod dheer kadib, Saciid Deni ayaa sheegay inuu bixinayo lacagta 280,000 ee doolarka Mareykanka ah ee qiimaha hubkan, 140,000 ahba oo ka mid ah oo uu markaasi maalmo kooban bixinayo, inta kalena marka uu kusoo laabto safarkiisa dalkaasi taga Imaaraadka Carabta uu bixin doono. Sida uu sheegay, 280,000 oo dollar hub jooga ayuu sheegay inuu 140,000 bixin doono, taasi oo ka dhigan in 40,000 oo dollar markaasi ay baaqi ku ahaan doonto. Waxaa qorshahan dhexdhexaadiye ka ah duqa ku-meel gaarka ee degmada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha Burtinle oo ay ganacsatadan isku deegaan kasoo jeedaan. Tallaabadan ayaa saameyn ku yeelan doonta ganacsatadii kale ee Boosaaso dhowaan hub looga qabtay, kaas oo ay markaasi ku jiray gacanta laamaha ammaanka.
Cadaadisna ku noqonaysa xukuumadda Deni in iyaguna loo markaasi celiyo amaba lacagahooda loo siiyo si hubkaasi markaasi laysaga haysto. Deni oo doonaya inuu soo sharaxo madaxweynaha Soomaaliya ayaan la ogeyn qorshaha ugu dambeeya uu damacsan yahay, xilli Imaaraadku uu tegi doono dhowaan, lacago halkaasina looga soo siin doono si markaasi musharaxnimadiisa Soomaaliya uu markaasi ugu dhiso, sida xogo soo baxaya ay tibaaxayaan daawadayaal. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa la warinayaa amaba la sheegayaa in Siciid Deni uu wajahaya dhibaato xoog weyn oo ku qototo beelaha oo marba waxa uu sameeyaba markaasi ku cagajugleynayaan, iyaga oo ciidan soo dhoobaya xarumo. Mahdi Guuleed Khadar ayaa dhex taagan isgoos siyaasadeed oo aan la fahmi karin. Toddobaad ayaa dhammaaday 40kii maalmood ee loo qorsheeyey in lagu soo gebagabeeyo jiitanka doorashada Soomaaliya ee kuraasta golaha shacabka ugu dambeeyaan, si kadib guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha loo doorto. Waxaa la doortay ilaa hadda kuraas kooban, kuwo kalena waa la shaaciyey, waxaana loo qorsheeyey in doorashadooda ay dhacdo toddobaadkan gudihiisa. Iyadoo ay howsha doorashadu socoto ayaa waxaa dhanka kale taagan muran in tabasho durba laga muujiyey kuraasta qaar ee doorashadooda la shaaciyey, hanaanka ergada loo xulay iyo sax ahaanshiyaha beelaha kuraasta iska leh in markaasi la gacan maroojiyey. Si gaar ah waxaan uga hadlaynaa doorashada gobollada waqooyi oo weji aan wanaagsanayn doorashadaasi u sameyneysa kuraastooda lagu dooranayo Xamar. Shalay oo Jimco ahayd Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen waxgarad, siyaasiyiin, mas'uuliyiin, kuwaasi oo aanu ka xusi karno Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, Senator Axmed Ismaaciil Samatar, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo markaasi ahaaba madasha kulanku ka dhacay hoygiisa. Kulankooda warbaahintu tabinaysay waxay kaga dhawaaqeen inay ka baxeen doorashada Soomaaliya, iyagoo markaasi sheegaya in ay markaasi ku hadlayaan afka xubnaha gobollada waqooyi ee geedfadhiga loogu ahaa Muqdisho. Hadallo laga jeediyey munaasabadaasi ayaa waxaa sidoo kale inta badan eedeemo loogu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo ay ku sheegeen inuu weli faragelin ku hayo kuraasta doorashada gobollada waqooyi. Saacado kadib isla xalay Muqdisho waxaa ka dhacay kulan kale oo ay soo agaasimeen kana qayb galeen xubno reer waqooyi ah, kaasi oo liddi ku ah kulanka uu markaasi kasoo dhex muuqday Cabdi Xaashi. Waxaana kulankan dambe ka dhex muuqday siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed. Xubnaha ka hadlay kulankan waxay sheegeen inay ka xun yihiin waxay ku tilmaameen gaf loo geystay sharafta ra-iisul wasaaraha iyo beeshiisa, iyagoo raaligelin ka bixiyey gafkaasi sida ay sheegeen. Waxaanay nasiib darro ku tilmaameen hadaladii ay markaasi ku hadaaqeen xubnihii kulanka ka horeeyay ku qabtay Muqdisho. Haddaba marka laga soo tago qabsoomidda kulamadaas iska soo horjeeda, waxaa la isweydiinayaa maxay ka dhigan tahay buuqan cusub ee kasoo yeeray xubnaha matela Somaliland ee ku sugan Muqdisho, mise laga yaabaa inay markaasi curyaamiso sii socoshada doorashada oo markii horeba caajis badan uu ka muuqday. Muranka siyaasiyiinta iyo dhaqanka gobollada waqooyi wuxuu daaran yahay doorashada golaha shacabka, waxaana sidoo kale xubnaha labada kulan ay ka dhex muuqday Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed oo dagaal xooggan uu dhex maray xilli la dhisayay aqalka sare, balse markii u dambeysay lagu guuleystay in la xaliyo murankooda. Guuleed oo waayihii hore lagu tirin jiray inuu ka agdhowaa xafiiska Farmaajo ayaa hadda u muuqda mid garab istaag xooggan u muujinaya ra-iisul wasaare Rooble oo ay Farmaajis hayaan. Waxaase banaanka usoo baxay mucaaradnimada Cabdi Xaashi marka loo eego sida uga hor yimid doorashada boobka ah ee la sheegay in Mahdi Guuleed iyo Rooble ay ku midoobeen. Abuukaato Mahdi Guuleed Khadar oo bilo ka hor loo doortay xildhibaan golaha shacabka ah ayaan muujinin mucaaradnimo iyo muxaafidnimo toos ah marka laga yimaado inuu naqdiyey go-aankii kasoo baxay dhaqanka beelaha waqooyi ee isagu kasoo horjeedo. Dhanka kale waxaa sidoo kale rumaysan yahay in garabka Cabdi Xaashi Cabdilaahi hogaaminayo ay shala shaaciyeen inay iskaga baxeen hanaanka doorashada gobolada waqooyi, kuraastaasi oo ay markaasi xiriir la yeeshihiin xafiiska madaxweyne Farmaajo, oo kuraasta qaar ay ku dadaalayaan in lasoo saaro ama shakhsiyaad loo xiro. Si walba xaaladda noqoto, fiidso siyaasadeed oo la dareemay ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha weli isku aragti ka aheen xaalka doorashada hanaanka loo wajahayo tan iyo khilaafkii xargaa goostay ee bishii hore markaasi gaaray heer Injineer Rooble sheego afgambi loo maleegay 27-dii Disembar oo uu ka badbaaday. Haddaba wararka ka soo baxay reer waqooyigu ma noqon doonaa kuwa mar kale dib u dhiga doorashada?
Nabaadiina saaxiibayaal.